Madashan musharaxnimadiisa uu ku soo bandhigtay wasiirkii hore ee amniga dowladda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo dhammaan ururada bulshada. Munaasabadda oo socotay muddo saacado ah ayaa kooxaha fanka waxay dadka ku madadaalinayeen heese kala duwan, iyadoona bahda majaajilada dhankooda ay soo bandhigeen riwaayado ka hadlaya maamul u samaynta gobolada dhexe. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ugu horreyn ka hadlay madasha ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Anigoo ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, inaan hortiina uga dhawaaqo inaan murashax u ahay una tartamayo jagada madaxweynenimada maamulka kumeelgaarka ah ee loo yagaleelayo gobollada Mudug iyo Galgaduud. Aniga haddii insha Allahu tacaala la i doorto, waxaan ahamiyadda ama diiradda saari doonaa arrimahan soo socda. Kow, waxaa la yidhi sal fadhiyaa suuf jiida. Horumar iyo barwaaqo iyo reynreyn waxaa laga sheekayn karaa markii qofku uu nabad haysto. Haddaan nabad la helin, xasilooni la helin, kala dambayn la helin, waxaa xaqiiqo ah wax horumar ah oo la gaari karo inaysan jirin.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta ka hadashay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Aniga waxaan ahay xor, codkayga iyo kii carruurtayda iyo kii aabbahood, annagoo qoyskaamira codkeenna waxaan siinaa annagoo u aragnay inuu noqon karo mas-uuliyadda meesha inuu qaadi karo Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Kandidatka u ah mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed uu ku soo bandhigay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada iyo barnaamijkiisaba amniga iyo arrimaha bulshada, dib u heshiisiinta dhammaan uu uga hadlay. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa saaxiibkeen Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Waxaa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa tirada musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka gobolada dhexe. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.